Waa cuni kartaa bariis, waa cuni kartaa baasto, waa cuni kartaa hilib, waa cuni kartaa dooro, hadday 1500 oo calorie ay galayaan.
Dadku waa wareereen. Waxay leeyihin dadka cuntooyinka saxa ee coachajka ah, mid wuxuu ku leeyahay bariiska iska dhaaf, mid wuxuu ku leeyahay quraacda iska dhaaf. Cuntadii waxaa ka jirta wareer aad u fara badan ayaa ka jirta horta dhanka cuntada. Coach, sidee marka qofka maanta ani adina daawanaya ugu fudud ee aa ugu sharaxi kartaa cuntada uu iska daynayo iyo cuntada uu cuni karo?
Sida ugu fudud oo ugu sheegi kara waxaa weeyaan, cunto xun ma jirto. Cunto walba waxay leedahay ama waxay ka samaysan tahay carbohydrate, ama waxay ka samaysan tahay protein, ama waxay ka samaysan tahay fat, ama saddexda isku jiro, ama laba ka mid oo isku jiro. Haddaa og tahay cunto walba waxa ay ka samaysan tahay, waa cuni kartaa markaas.
Maalinta horta meeqa jeeraa fiican in cunto la cuno?
Inaan saddex waqti, afar waqti wax cunno waa beenna loo sheegay. Waxaan u maleeyaa waxay rabeen u maleeyaa in aan cunto bis aan ka fikirno. Inaa ogaataa inta jirkaaga uu maalinta u baahan yahay.
Maxaa maanta dhihi lahayd qof Soomaali uma baahna waxaas, ha joojiyo ama gurigiisa ha ka tuuro?
Waxa ugu horeyso aa gurigaa ka tuuri karaysid waa